Internetka waxa uu ka mid yahay waxyaabaha isku xidha Soomaalida dalka ku sugan iyo kuwa dibadda u qaxay. Maqnaanshihiisana waxa uu saameeyey qoysaska kala maqan, qaraabada isa soo salaami lahayd, ganacsatada iyo shirkadaha ku tiirsan isku xidhahan. Dadka qaar ee iskala hadli jiray baraha bulshada ayay sidoo kale taabatay, maadaama wicitaanka telefoonka dalka gudihiisa aysan dadka qaar awoodin. Xarumaha internetka laga isticmaalo iyo kuwa xaafadaha geliya ayaa weli la tacaalaya sidii internetka ay dib ugu heli lahaayeen.
Waa saameyn weyn u yeelatay. Maalin kasta macaamiisha waa yimaadaan, waxay dhahaan internet na siiya, internet aniguna ma hayno. Waa ugu yaraan maalintii 50 qof, 60 qof oo raadinayda internet ma yimaadaan. Marka dadkii customerka mobilada ka isticmaali jiray iyo dadkii computerka wax daabaca jiray oo dukumentiyo loo soo diro, kulli customerkan waa yimaadaan, mana internet aan siinana ma hayno.
Dhacdadan ayaa loo malaynayaa inay saamaysay malaayiin qof oo ku nool koonfurta Soomaaliya. Magaalada Muqdisho ayuu muhiim u yahay internetka.
Waxaa ka mid ahaa wariyaasha ka mid ah, waxaa ka mid ah dadka dhaqaalayahanada qaarkood ka mid ah, researcherska ka mid ah. Dadkaas oo dhan meel ay kombaniyada ay la shaqeynayeen ay kala xiriireen ayay waayeen. Waxaa ka mid ahaa kombaniyada oo diyaaradaha tikidhada gooya, online-ka ku goyn jiray. Yani waxaan dhihi karnaa millions of dollars ayaa la khasaaray.
Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa horraantii bishan sheegay in 10 maalmood gudahood lagu hagaajin doono internetka.
Waxaanu rajayneynaa isbuuca soo socda ilaa iyo 10-ka casho soo socda in lagu habeeyo oo dib loo rakibo howlihii baaxadda lahaa internetka ee muddada hakadka galayna dib usoo noolaadaan.
Balse ilaa iyo hadda qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya waxaa ka go'an internetka. Wararka waxa ay sheegayaan in dadka qaar ay bilaabeen inay raadiyaan internetka shirkadaha telefoonada. Meelaha laga helo dhaatada ayaa buux dhaafay, waxayna dadka qaar ka cabanayaan inuu qaali yahay. Jahwareerkan ayaa ka dhashay kadib markii markab uu ku dhacay xarigga internetka 2 isbuuc ka hor. Xeerlaalyaha guud ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay magdhow ka doonayaan shirkadda iska leh markabkaasi jaray xarigga internetka. Shirkaddaasi oo fadhigeedu yahay Geneva, war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay baarayso dhacdadaasi iyadoo la kaashanaysa dhinacyada ay qusayso. Internetka fiber optic ee Soomaaliya ayaa la hirgeliyey dhammaadkii 2013-kii. Dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijisay in malaayiin dollar oo khasaara uu ka dhashay internet la'aanta taagan.